Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii Britain ee maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha labaad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maanta waxaan kusoo qaadan doonaa madaxa sare ee British Gas oo diiday in uu markaas apologize uu ka dhiibo dadka masaakiinta inta badan saacadaha gaaska iyo korontada sida qasabka ah loogu bedelo. Qiimaha guryaha ee waddankan Ingiriiska oo hoos u dhacay kadib markii maanta dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqday in lacagaha bangiga ama canshuurta waddankan Ingiriiska ee kor ay u kicisay. Shirkadda Shell ee petroleumka ee caalamka ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen siba waddankan Britain in ay faa'iideen lacag kor u dhaafaysa 32.2 bilyan, taasi oo runtii bulshada waddankan Britain aad iyo aad kaga caraysiisay. Qiimaha biyaha ee guryaha ku yaala waddankan Britain oo kor u kacay ilaa iyo £31 oo lacagta waddankan Britain sanad waliba. Magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka bilaabmay qorsho ay dowladda ay markaasi gawaarida da'da oo 10-ka sano gaaraya in ay markaasi scrap ay geeyaan oo la burburiyey, kadibna gaariyada qiimahooda la qiimeeyo, lacagtana ay dowladda ee waddankan Ingiriiska u celiyaan. Haddii kale, gaari haddaad magaalada London aad maalinimada aad ku wadan doonto, lacagta laga qaadi doonaa waa maalin waliba £27 oo lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, wararka Britain ee maanta qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa dhibaato dhanka dhaqaalaha ay aad iyo aad ay kaga taagan tahay. Waxa uuna noqday waddanka ugu hooseeya marka la eego wadamada kale ee qaaradda Yurub, islamarkaasna kasii hooseeya waddanka Ruushka dhibaatada dhaqaalaha ee waddankan Britain haatan ka taagan. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii IMF ta ay ku dhawaaqeen dhaqaalaha waddanka Britain in uusan kobceynin, islamarkaasina uu bilaabay in uu shrink uu noqdo ama uu hoos u sii dhaco. Maanta ayaa bangiga weyn ee waddankan Ingiriiska waxa ay sheegeen in ay 0.5% ay kor u kicin doonaan lacagaha canshuurada ee waddankan Britain, taasi oo keenaysa markii saddexaad ee muddo 2 sano gudahooda uu bangiga qiimaha uu kor u kiciyo. Qiimo kicintan ayaa markaas waxa ay keentay in qiimaha guryaha waddankan Britain lagu kala iibsado oo dhulka uu galayo, islamarkaasina dadka mortgageka dhiibaya lacaguhu ay aad iyo aad ay ugu sii kordhayso. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo 1400 oo poundka lacagta waddankan Britain qofka ijaarka ku jira iyo dadka mortgageka dhiibaya in ay ku kordhi doonto qorshaha ay maanta ay ku dhawaaqeen bangiga weyn ee waddankan Britain. Arrimahaasoo idil waxa ay keenaysaa cakirnaan laysku cakiran yahay, siiba arrimaha bulshada ee waddankan Ingiriiska, iyagoo maalintii shalay aad la socoteen ugu yaraan 300,000 oo qofood oo shaqaale ah ay shaqa ka fadhiisa ay maalintii shalay ay sameeyeen. Islamarkaasina dowladda waddankan Britain uma jixinjixayso arrimaha dhanka dhaqaalaha ama in ay kordhiyaan mishaarada macalimiinta, neersiga, booliska, shirkado badan oo aan markaas halkan aan kusoo koobi karin. Sidaas darteeda waxaad moodaa in xaaladdu ay markaasi ay sii cariiri noqon doonto habka ay markaa ay haatan u socoto dhaqaalaha waddankan Britain. British Gas ayaa iyaga ka mid ah dadka culayska ku badiyey bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, iyagoo inta badan saacadaha saddex saddexda bilood lacagaha lagu dhiibo ka furanaya dadka aan dhaqaalahooda wanaagsaneyn, islamarkaasina aanan awoodin in ay lacagta biilasha saddexdii bilood ay iska dhiibaan. Shirkadda British Gas ayaa waxa ay maxkamadda weyn ee waddankan Ingiriiska ka codsatay reeraha lacagaha dhiibi waaya in markaasi saacadda laga furo, looguna rakabo saacadaha loo yaqaano pay as you go-ga, oo inta aad ku shubatid oo keliya inaad isticmaalayso. Madaxa sare ee British Gas ayaa maanta waxa uu sheegay arrintan in ay danta ku khasabtay kadib markii bulshada ku nool waddankan Ingiriiska ay biilasha ay dhiibi waayeen, islamarkaasina malaayiin poundka lacagta waddankan Britain ay dhanka bulshada ay ku maqan tahay. Dowladda ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday ilaa iyo xilliga winterka laga baxayo in aysan British Gas iyo shirkadaha kale aysan taaban karin saacadaha gaaska iyo korontada ee reeraha ku nool waddankan Britain.
Mararka qaarkood waxay isku dayayeen in guryaha la furo, isla markaasina iyagoo kaamirooyin ku rakaban dadka saacadda furaya oo guryaha inta kale aanan aadayn ay si toos ay saacadda ay u bedelayaan. Reerka galabta markay soo laabtaan ay arkayaan saacad aanan ahayn saacaddii hore inay ay guriga ugu rakaban tahay. Dowladda ayaa maanta si toos ah kaga soo horjeesatay ilaa ay xilliga winterka laga baxayo in bulshada waddankan Ingiriiska loo yara kaadiyo, maadaama dhaqaalaha waddankan Britain oo aad uu hoos u jiro, isla markaasina ay dadku aysan awoodin in ay lacagaha ay dhiibaan, qabowgana uu aad iyo aad uu u ba'an yahay. Anigoo weli kusii jira wararkii waddankan Britain ayaa waxaad moodaa in caalamkoo idil ay isha ay ku hayaan dhaqaale darada ka taagan meel waliba, laakiinse ay UK ay uga daran tahay. Sababta wax kale maaha, UK wax ma soo saaraan, waxyaabo badan oo ay soo saaraan caalamka ma suuq geeyaan. Sidoo kale waxyaabaha culayska dhibaatada keenaya waxa weeye arrimihii Brexitka iyo kabixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo si rasmi ah laga bilaabay bishan February u bilaabmaya, oo ah canshuuradii waxyaabaha ay iibgeeyaan ee Yurubta u geeyaan in markaas canshuur laga doonayo. Sidoo kale raashinka la keenaya UK ayaa isagana waxa uu noqon doonaa raashin markaasi canshuurta ay ku badan tahay. Sidoo kale isbedelada dhici doona bishan February ee dowladda ku talagashay, qolooyinka Brexitka u codeeyey ayaa sitimaankani waxa ay la kulmeen qolooyinka baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska, waxa ayna ka codsadeen in la dedejiyo go'aamadii lagu heshiiyey ee Brexitka ee waddankan Britain, oo dhinac waliba dhanka Irishka, sidoo kale xuduudka u dhexeeya Irishka iyo Ingiriiska oo cilad weyn ay ka taagan tahay, dadka inta badan iskaga gooshaya qaaradda Yurub oo markaasi dowladda waddankan Ingiriiska ay doonaysa inay si wanaagsan u xakameeyaan, arrintii Ruwanda oo markaasi dhaqangashay, waayo maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska laba mar ayay u codeeyeen in dadka qaxootiga waddankan Ingiriiska ee badaha ku soo galaya oo aanan waddankan Britain aanan sharci sidaas aanu ku haysanin ama laga yaaba inay leave to remain ay waddankan ay ku joogaan la geyn doono loona celin doono waddanka Ruwanda, kadibna wadamadii ay ka soo jeedeen dib loogu celin doono. Arrimahaasoo idil waa culayska ugu weyn ee dowladda waddankan Britain haatan saaran. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Ingiriiska, haweeneyda u doortay arrimaha gudaha, ayaa waxa ay sheegtay in la dadejin doono arrimaha waddanka Ruwanda, isla markaasina malaayiinka bawnka lacagta waddankan Britain ee qaxootiga ay ku qarash gareeyaan in markaasi ay wax weyn ay ka qaban doonto kabista dhaqaalaha ee waddankan Britain. Daawadayaal, wararka Britain halkan ayaan maanta kusoo gabagabeynaya. Habeenkan caawa ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa wararka Britain sharci cusub oo waddankan Ingiriiska ee magaalada London ka dhaqangalaya oo ku saabsan in gawaarida aysan geli karin qayb badan oo ka mid ah magaalada London, iyagoo markaasi controlaya ultra low emissionka la yiraahdo, oo ah qiiqa tirada badan ee magaalada ku shidan. Sidaas darteeda wararkaasi waa warar aada u xiiso badan. Haddii magaalada gudaheeda aad gasho, 27 ban ayaad ku gudbaysaa, waa haddii gaarigaaga markaasi 10 sano in ka badan, iyadoo aad aad aan kaga hadli doono arrintaas habeenkan caawa, iyo lacag 400 oo bawnka lacagta waddankan Ingiriiska oo ay dowladda ay markaasi ay u sheegtay bulshada waddankan Ingiriiska inay ka raadsadaan shirkadaha gaaska iyo korontada siiya qofka isaga ayaa markaasi. Marka arrimahaasoo idil habeenkan caawa wararka Britain ayaan kusoo qaadan doonaa, anigoo Saalim Dhowr ah. Wararkii Britain ee maalinimo halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta aanan wararkan warar kaloo aada u xiiso badan aan iskugu imaan doono, waxaan isku dhaafnaa wawa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.